Maxkamadda dambiyada ee dalka Kuweyt ayaa 4 sano oo xabsi ah iyo shaqo culus ku xukuntay gabarh Soomaaliyad ah oo ay ku heshay dembi ah inay walaalkeed midi ku dishay. War uu Sabtidii 9-kii Maaraj qoray wargeyska Arab Times ee kasoo baxa dalka Kuweyt ayaa lagu sheegay in ilo ka agdhow hay-adaha ammaanku ay caddeeyeen in maxkamadaynta gabadhan eedeysanahay ay ka dambeysay markii uu xafiiska dacwad soo ogaha guud caddeeyey in bishii Sebteembar ee 2018-kii ay gabadhani walaalkeed midi ku dhufatay. Warku waxa uu sheegay in wiilka ay midida ku dhufatay loola cararay cusbitaalka oo markii la gaadhsiiyey caddeeyey inuu meyd yahay. Gabadha ayaa maxkamadda horteeda ka qiratay inay dishay walaalkeed, waxaase ay ku dooday inuu ahaa dil aanay ku talagelin, kaasoo maxkamadda lafteedana sidaas ugu muuqda. Wargeyska iyo warbaahinta kale ee dalka Kuweyt ee warkan wax ka qoray ma ay sheegin magaca gabadha iyo walaalkeed iyo dabeecadaha joogitaankooda Kuweyt. Sidoo kalena faahfaahintaasi ka badan kama ay bixin dilka iyo xeeladaha ku xeeran. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.